Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha Yaasiin Cartan Maxamed ayaa maanta kormeer ku tegay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mas-uuliyiintan oo soo kormeeray qeybaha ay dekeddu ka kooban tahay ayaa kulan la qaatay agaasinka gacanta ku haya dekedda, waxayna warbixin ka dhageysteen agaasimaha waaxda badda ee Wasaaradda Dekedaha Puntland Khaalid Khaliif Wagad iyo Injineer Faadil Cabdinuur oo ah injineerka shirkadda nadiifinaysa kanaalada doonyuhu kusoo xirtaan ee dekedda magaalada Boosaaso.
Runtii waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shirkadda meesha ka shaqaynaysa dekedda qodaysa oo aanu si dhow u wada shaqayno, oo sida aanu hadba waxu rabno iyo sida ay maaragtay shaqadii labadii shaqaba ku socon karto aanu ka wada shirno mar walba. Oo sida hadda aad arkaysaan, dekedda gudaheeda waxaa ku jira lix doonyood, afar cusub oo raran saakay soo galeen. Waxayna caddaynaysaa qodidii la qoday in faa'iido badan ay keentay, oo afartaas doonyood oo raran bay soo galeen oo waa kuwa degaya hadda ku jira, waad aragteen. Labana waa laba horay loo soo fududeeyey. Waxaa jira gaadiid badan oo jooga hadda oo ay ka mid yihiin maraakiibtii oo aad u badan oo lix markab meelahaas iyo 12 doonyood oo raran. Culayska hadda gadaal ka jira oo shaqada laga haya ah, waxaanu kaga heshiinay muddo 3 beri ah inay ku dhammeeyaan. Saddexdaa beri aan wax maraakiib soo xiran, oo maadaama 40 ay kor ka diyaarsan tahay in 40 kale lagu daro, 40-kaa inay ku dhammeeyaan muddo 3 beri ah. Saddexdaa beri kabacdi ay soo xirtaan maraakiibtu. Jaaniskaa saddexdaa beri ana laga faa'iideeyo oo ay habeen iyo maalin shaqeeyaan. Sida hadda arkaysaan, ciidda awal qalayl baa lala sugayey, laakiin hadda waxay ku shubayaan dhooqada, ciid bay ku qalajinayaan si markiiba loo qaadi karo, oo markay baarjadu bahashu bannaanka dhigto markaba waa la qaadayaa. Arrintaasoo dhan waa shaqa fududayn, aad baan uga mahad celinayaa.
أنا المهندس فضل، المستلم مشروع تنظيف مرفأ بوساسو. وجه تحية كبيرة لسعادة الوزير، للأستاذ خالد، الأستاذ محمد خير، اللي عم بيساعدونا كثير وعم بيوصلوا لنا أمورنا بقدر الإمكان. هلا نحن بداية بلشنا بتنظيف الحوض الداخلي للمرفأ بوساسو، وعملناه كله على ال zero tide لل minus 5.3، وهلا انتقلنا للميناء الخارجي اللي هو اسمه berth، الرصيف الكبير اللي بتصف عليه البواخر الكبيرة. هلا كمية القاذورات أو الزبالة أو الكمية كثير كبيرة، عم نحاول ننظفها، وبالتنسيق مع إدارة المرفأ إن شاء الله راح يكون الشغل continuous. هلا بنعتذر عن أي تأخير لأثناء عمل التنظيف وعمل البواخر، بس بدنا نتحمل شوي كرمال نقدر ننظف بسرعة، ومشكورين جميعا.
Saaka waxaanu isugu nimi xog waraysi meesha hawshu marayso, annagoo warbixin ka dhagaysanay agaasimaha farca badda iyo injineerka qodaaya dekedda qodaaya meeshii hawshu u marayso iyo waxyaalaha ay soo qabteen. Runtii waxaa na farax geliyey hawshu meeshay marayso iyo wada shaqaynta ka dhexaysa agaasimaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda, oo ah mar walba si tafaahum ah, oo shaqaduna ila waa laba geesood, dekadiina waa shaqaynaysaa, waxna waa raraysaa, waxna waa dejinaysaa, waana la qodayaa. Marka mar walba yacni inay isla qaataan sida ugu wanaagsan oo ugu macquulsan oo shaqada labada dhinac u socon lahaayeen. Aad baan uga mahad celinayaa runtii agaasimaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda iyo kambaniga shirka qodaaya.
Cali Dhoollayaro, Goobjoog, Boosaaso.